Bismi illaahi walxamdu lilaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Asalaamu calaykum ummad. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Bacdal salaam, afrey jacbura iga qabta, afrey jacbura iga qabta. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Xasan Shiikh tuutaha u tulay taagta deerireede, ninba tababarkiisiiya la yimi tiimkii oo wadaye, teknikooyin gaagaaban iyo baasku tiira belye. Xasan Sheekh tuut, Xasan Sheekh taladii, Xasan Sheekh haa wuxuu yidhi haa, ninbaa tababarkiisiiya la yimi tiimkii oo wadaye, taf wareeyey nimankii dadkan dowladda u diiday, taf wareeyey nimankii dadkan talada u diiday, taf wareeyey nimankii dadkan diintana u diiday. Intaas waa jacburkii. Bacdal jacbur, waxaad og tihiin shalay insha Allaahu inay dhacday culummadii inay soo afjareen gebangabadii afartii maalmood oo shirweynihii qaranka ee madaxweynaha sharafka leh Xasan Sheekh Maxamuud oo u qabtay inay soo dhammaatay. Waxa weeye marka haddii anugu arrinkayga horaan u sheego, waxaan idhi dad wada shaqeeya, hantida isku darsada, talada isku darsada, caqliga isku darsada ayaa dowladnimo hanta. Horena waxaan u sheegay, saqiir ha ahaado, qaangaar ha ahaado, ganacsada ha ahaado, aqoon-yahan ha ahaado, everyone responsibility aa saaran oo ah dalka iyo dadka iyo diinta. Gabdhaha waxaa saaran inay ciidamada raashinka iyo dhaqaalaha u ururiyaan, kii dhaawacma daaweeyaan. Meelna markee dumarku maanta jiraahu, gabadha wanaagsanu 10 ninoo wareertay ka fiicanta. Waxa weeye marka niman yahow, ummadda Soomaaliyeeday, dadka u arka haddii madaxweyne Xasan Sheekh cadowgan uu meesha ka saaro dad baa dhib gelaya, cid dhib gelaysaa ma jirto. Dalku wuu barwaaqoobayaa. Soomaaliya anaa ka imid sanad ka hor, haddana u socda. Qabyaaladii ma jirto, qabyaaladii qurbahay ku hartay. Soomaaliya markaad tegtid eed qabyaalad ka hadashid, dadku geesaha inta fiirshaanay leeyihin ninkan ma dhaqan celis baa. Waxa weeye marka dadka meegga inta Yurub iyo Ameerika waa hore u qaxay, meegaga qaybsanaya oo la Xasan Sheekh dalkii dhibaata ku soo kordhiyey, waa nin inkaaran, Xasan Sheekh qabyaaladu ka hadlayaa, waxaas daldalaya. Xabiibu malaayiinaa fiicnaay. Adinkaa qabyaalad wada, ilmaada rayaalo. Xabiibu malaayiin qoladiinna CBB qabyaaladda dhanba taliskay ka duusho iyo ayraboorraday ka degto waa meelaha aad isugu timaadaanoo meegga lagu hayo. War dadka fidnada ka daaya oo isku dirka ka daaya oo waxa kan aad daldalaysaan iyo balaayadan anigu qolo qolo duulaan ku soo ah oo diyaar u ah markii Shabaab la dhammeeyey in qolo lagu duulo ma maqale. Dadka dhibka ka daaya oo adinku qabyaalad ha abuurinina oo adinku dadka deriska ha isku dirinina oo Ilaahay ka cabsada. Nin walbaa 2 mitraa la gelinayaa. War dadka meegaga inta furta oo baaltooga dadka isugu keena ooyinta beenta iyo khiira jabaanka iyo waawarayda iyo Xasan Sheekh waa bahal iyo xagguu u socdaa, Baydhabuu qabsan rabaa, xagguu u socdaa, Kismaayuu qabsan rabaa, xagguu u socdaa markuu Shabaab dhammeeyada ku haya. War Xasan Sheekh ma war lora? War ninkaa shiiqa ah ee islaamka, war nin aamusan oo guri ku jira baad ku qancinaysa oo aan hadlayn oo aan culummo u yeerayn baad ummadda waxaad ku qancinaysaan inuu nin wanaagsan ahaa oon Shabaab la dirirayn. Maxaad ummadda waxaad ku qancinaysaan? Horta ma is dhegaysateen idinku?
Qoladiinnan meesha fafadhido CBB oo Cabdi Xirsi madax u yahay, horta ma is dhegaysateen? Waryaaya, Ilaahay ka cabsada. War isku dirka iyo waxaad qalqaalinaysaan iyo hoogga iyo ba'a iyo balaayada soo socotood u jeeddaan ma uma jeedne eh. Ummadda barwaaqaan u jeednaa, in Shabaab laga saarayo waddankaan u jeednaa, in dowlad iyo qaran iyo sharaf aan helaynaan u jeednaa, in maamuladii, in dowladdii dhexe awoodaysanaysaan u jeednaa, in haddii Ilaahay idankeeda dadkii diyaaradda ay u ahayd baska ay basaskii mar dhow raaci rabaanaan u jeednaa. War waxa kan aad abaabulaysaan, mase waxaad ku qanacsanayseen in Soobe maalin kasta 2000 ku dhimato? War ciddaanu ma dhammaato, afar afar naagood ay guursadaan. Adinku Ilaahay adinku ha noqonina nimankii Haabaan iyo Fircoon ka sheekeeyeen. Haabaan iyo Fircoon baa waxay u yimaadeen baa la yidhi. Fircoonoo guri ku jira ayaa Haabaan soo gurigii hortiisa yimidaa la yidhi. Islaam baa hor taagan guriga. Markay ri baktiyay jiidaysaa meesha la taaganta. Haabaan baa wuxuu ku yidhi, "Naaridu maxay tahay?" Markaasay tidhi, "Ilaahay baan la sugayaa inuu ii nooleeyo." "Ilaahay jaanis ma haye, soo baxuu," yidhi, "anaa ri kale ku siinaye." Waa waday, riyow siiyey. Hadhow guriga ku garaacay, Fircoon waa ka furay. Wuxuu yidhi, "Maanta tala Allah ku qabsa lahayd." Oo maxaa dhacay? Islaam baa timid ri baktiya jiidayso, waxay rabtay inaad u noolayso. So maxaa u soo dayi weysaa? Soo yaa hadda waxaad waddaan maxaa u soo dayi weynaysa weeye. War dadka dulmiga iyo hoogga iyo ba'a iyo waxaad naadinaysaan gruubkii. Midda kale, wadaa ninkan odaga ah ee baarlamaan xildhibaanka Kenya ka ah ee la yidhaahdo Faarax Macalin iyo ninkan la leeyahay Cabdiwahaab oo no man's landka ah hadda meel taga dulmiga iyo dadka kula dhex jiraan wiilkaas. Waxaase Soomaaliya inii sheegaya, wiilka Jenaraal Foor u shaqeeyo oo la yidhaahdo Jamaal Cismaan oo ooyaya xalay jacbur xun asagoo tirinayaan dhegeysta oo ooyaya. Ma waxaa fiiri ninkaasu nimanka caddaankaa oo warka u keenaya, ma Soomaaliya uu sharaf ka soo gudbinaya? Ma CBB ah Soomaaliya sharaf ka gudbinaysa? 1000 warqadood ay lambarteen u diraan maalin kasta ay leeyihiin Xasan Sheekh waa tuug. Jamaal iyo CBB labaduba Maraykankay warqado u qoraan. Marka adinkuna qoladiinna wax baratay warqado kale ka daba qora. Waxaad tidhahdaa Shabaabku waa tuugo, Xasan Sheekh waa nin wanaagsan, dowladdu waa fiican tahay, Ra-iisul Wasaare Xamse waa ahlu sharaf. Ka daba qora. Wax wanaagahay qorayaan male every single day. Hadda kuwaan meel kasta jooga oo wax allaale iyo waxay Farmaajo u ooyayood aragtaan, maalin kasta 1000 warqadood ay Twitterka lambarteen iyo United, maalin kasta 1000 warqadood ay qoraan. Anigu waa oga inaan Soomaaliya ay burburtay, in Soomaaliya balaayo qabsatay, in Soomaaliya, in Shabaabkii kulligood Shabaab bay la jiraan kortood. Marka waxaad yeelaysaan inta Soomaali doonka ah, intunkuna meeg furta, dadka ka waaniya warqadaha ay meel kasta u dirayaanna. Ma Ilaaha in ku dhaarsheeya, Ingiriis ma waxaa ka sugaysaan nimanka Jamaal u soo warramayo inuu dowladda Soomaaliya platform ka soo gudbiyo sharaf leh? Ka soo gudbin maayo Jamaal. Wuxuu ka soo gudbinaa Xasan Sheekh waa argagixiso, Xasan Sheekh waa tuug, Xasan Sheekh waa qabiil uu ka soo gudbinaa Jamaal. Gaalada caddaanka ahuna waa xoolo, wixii loo soo gudbiyey qaataan. Ingiriisow, dalkanaga iyo dadkanaga la shaqeey. Dadkan meegaga furtay oo beenta ah oo subax kasta lambartee warqadaha keenayana waxay kuu sheegayaan waa been. Haa, Maraykanow, waxay kuu sheegayaan waa been. War ka daba qora warqado, waa ka daba diraynaa annagune. Haddaan warqada ka daba diraynaa oon leenahay waxay sheegayaan waa beene. Dowladda sharaf kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha nabadsugyada Mahad Maxaa Salaad, Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ool golaha shacabka, ciidamada qaranka sida Biixi, kulli waa wanaagsantihiin, eelu sharaf xaggayga. Halganka wada dadka iyo dalka iyo dugsidii Qur-aanka aanu imaado meeshii iyadoo culummadii subcinaysa aan imaado. Subcii aan waayey, rabo rabbi laa tadani farda waanta khayrul waaridiina, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waraan subcii u imaado, ilmaada rayaalow, tol haddaad tihiin. Waa xaajiga Cali ahaa oo dee halkaa ka soo halgamaya. Isagu halgankiisu waa marmarna waxbaa iga dhacay oo dadkaas balaayo meega furanaya arkayaasaan dambaabaya. Ilmaarayaalow, war ha la ii soo duceeyo, la ii soo duceeyo oo inaan qolo ku xadgudbo ma rabine, waa iga dhow waxaan wixii baan arkayaahe.
Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay qalbigeeda hasu soo dumo. Waa Xaaji Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof walba oo Soomaaliya muraadkiisa oon macsiyahayna Allaha siiyo. Waa salaamantihiin.